Marinka Badda Cas ee sida khaldan aanu ku weynay, waqti unbaa inaga xiga mooyeene waan soo ceshan doonnaa. Shaki la'aan waanu gaaraynaa Badda Cas, waana u diyaar garownay. Waxaa sidaas yidhi taliya ku-xigeenka ciidanka badda Etoobiya oo hadal ciidanka badda u jeedinaya. Geesta kale, daawadayaal, Eritrea ayaa waxa ay bilowday dhaqdhaqaaqyo iyo dhoolatus militari oo ay ku samaynayso magaalada Casab, oo ah halka bartilmaameedka u ah dowladda Etoobiya, ayna rabto xilligani in ay dagaal ku qaado. Maalin ka hor waxaa tegay magaalada Burre taliyaha sirdoonka Etoobiya Ridwaan Xuseen Getachew Reda, oo ah la taliyo sare oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ah, iyo sidoo kale saraakiil kale oo dhanka amniga ah. Waxayna halkaasi kula kulmeen ciidamada militariga, kuwaasoo goor horeba halkaasi kusii diyaargaroobay, sidoo kalena amar oo keli ah sugaya. Haddaba daawadayaal, saansaan colaadeed ayaa mar kale ka dhex muuqata xuduudka u dhexeeya Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya, waxaana laga digayaa dagaal culus oo khasaaro badan geysta oo halkaasi ka dhaca. Sidoo kale wargeyska ka soo baxa dalka Maraykanka ee la yidhaahdo Foreign Policy ayaa wax ka qoray xiisadda u dhaxaysa Etoobiya iyo Eritrea, waxaana lagu sheegay in dagaal khasaaro badan geysta, sidoo kalena dhammaan wadamada gobolka Geeska Afrika saameeya uu halkani ka dhici karo haddii aan tallaabooyin iyo qorshayow deg deg ah oo laga hortegayo dagaalka halkani ka soo socda markaasi aan la qaadin. Haddaba daawadayaal, maanta maraakiibta iyo doomaha dheereeya iyo kuwa dagaalka ayaa Eritrea ay ku soo bandhigtay dekedda Casab, oo halkaasi ay dhoolatus u diraysay Etoobiya ay ku samaysay. Haddaba marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada dhinacyadu ay samaynayaan, goor hore ayaa laisku diyaargaroobay, waa laisku qalab qaatay, markana waxaa u laaban oo keli ah in baaruud uun ay afka ka baxdo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan aad naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Waa habeennimo Khamiisi ay sii baxayso, Jumco ayaa soo gelaya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Oktoobar 2025. Waayahay, aynu ku bilownay. Taliya ku-xigeenka ciidanka badda xilli uu khudbad jeedinayey waxa uu sheegay oo carabka ku dhuftay in waqti kooban oo keli ah uu ka xigo qabsashada Badda Cas, oo uu sheegay in 80 kilomitir wax ka yar ay u jirto. Taliya ku-xigeenka waxa uu sheegay in shaki la'aan ay gaari doonaan Badda Cas, cid ka hor istaagi kartana aysan jirin. Waxa uu ku tilmaamay in Badda Cas ay si khaldan uga baxday dhowr iyo 30 sano ka hor, maantana la joogo ama ay tahay maalintii dib loo soo celin lahaa, dadka Ethoobiyankana ay u midoobi lahaayeen, sidii ciidamada ay u dhiirigelin lahaayeen, sidoo kalena ay u taageeri lahaayeen. Ciidamada badda ee Etoobiya ay samaysatay oo dhowr bilood meel ay ka shaqa galaan aysan jirin iyo xeeb markaasi ay ka howlgalaan ayaa markani iyaga ku doodaya, sidoo kalena ku hanjabaya in Badda Cas dharaara oo keli ah ay uga hadhan tahay in ay maamulaan, ciidamadaana halkaasi ay shaqadooda ka qabsadaan. Sidoo kale maalmo ka hor ayay ahayd markii mid ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamadii badda ee burburay 1993-dii uu sidan oo kale sheegay in si khaldan ay Badda Cas ku baxday ee Casab, maantana ay tahay maalinkii dib loo soo celin lahaa. Hanjabaadda ka soo baxaysa dhanka Addis Ababa marba marka ka dambaysa waa ay sii cuslaanaysaa, waxayna u muuqataa in markan Etoobiya wax hanjabaad ah oo Eritrea ay u diraysa aysan u laabnayn, balse ay u laaban tahay oo keli ah in ay xabadda riddo, sidoo kalena ay dagaal qaado. Waxaa la leeyahay oo sidoo kale falanqayaasha gobolku ay sheegayaan in dagaalka Etoobiya iyo Eritrea uu yahay mid shaki la'aan dhici doona marka la fiiriyo jawiga iyo xiisadda colaadeed ee xilligani u dhaxaysa. Waxaa la leeyahay marnaba dagaal kama fursan doonto sida ay wax u wadaan dhinacyada marka xilligani la fiiriyo. Haddaba ee daawadayaal, xuduudka u dhexeeya Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea markani waxaad moodaa in dadkii shacabka ahaa ee ku xeernaa ama deganaa ay ka qaxayaan, sidoo kale ay isku diyaarisay Etoobiya dagaal ay la gasho Eritrea. Dhanka Eritrea dhoolatusyo military ayay maanta samaysay.
Waynu eegi doonaa dhoolatuska iyo fariinta dhanka Asmara ka imaatay iyo sidoo kale ciidamada badda iyo maraakiibta markaasi lagu soo bandhigay magaalo xeebeedka Casab, oo ah halka Etoobiya inta badan ay carabka kusoo celcelinayso. Maalin ka hor waxaa tegay magaalada Burre oo qiyaas ahaan 80 kilomitir u jirta dekadda Casab, oo ah halka Etoobiya ay ku hanjabayso ama ay sheegayso in ay tahay meesha ay qabsan doonto. Waxaa halkaasi ay kula kulmeen oo kulamo gooni gooni ah ay la yeesheen ciidamada militariga ee Etoobiya, kuwaas oo halkaasi ka samaystay fadhiisimo iyo saldhigyo waaweyn oo ciidan. Halkaas waxaa lagu tilmaamay in fadhiisimahaas iyo saldhigyadaasi ay yihiin kuwa ee laga difaaci doono dalka Etoobiya, oo ay yihiin kuwa si aad ah markaasi looga baaraandegay qaabka loo sameeyey. Qaarkood dhulka hoostiisa ayay qoteen ciidamada sida la sheegayo. Haddaba ciidamadaas ayay kormeerro ku sameeyeen, waxaana halkaasi ay ka jeediyeen khudbado kala duwan oo markaasi warbaahintu aysan soo bandhigin waxa ay ka hadleen iyo weliba waxa ay u sheegeen. Laakiin waxaa la fahamsan yahay in saraakiishan dhanka amniga ahaa ee ugu sarreeya Etoobiya ciidamadaasi ay diyaargareeyeen, ay u sheegeen in ay dagaal qaadayaan, sidoo kalena loo baahan yahay in ay iyagu markaasi ay ayidaan in Casab iyagu ay leeyihiin. Waa sida dad ka egdhow ama ilo diblomaasiyadeed ay sheegayaan, balse xogtan dowladda Etoobiya ma aysan bannaanka keenin iyo saraakiishaasi waxa markaasi ay kula hadleen ciidamada militariga ee markaasi agagaasi xuduudka ku sugan. Haddaba ee daawadayaal, dowladda Etoobiya waxa ay wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi ay ka samaynayso aagaga xuduudada. Abiy Axmed goor hore ayuu u diyaar garoobay dagaal uu la galo Eritrea, laakiin wakhtiga unbaa haya mooyeene waxa isaga uu u diyaarsan yahay ayaa la leeyahay dib u soo celinta dekadda Casab iyo in Etoobiya markani ay gaarto marinbadeed iyadoo ay u madax bannaan tahay, cidna markaasi aysan u daba fadhiisanin. Haddaba daawadayaal, ciidamadii badda, kuwii militariga, kuwii lugta iyo cirka, dhammaantood way wada hanjabayaan, laakiin haatan waxay u muuqdaan in amarka Abiy Axmed oo keli ah ay sugayaan. Hanjabaad noocii ugu dambaysay ayay dirtay dowladda Etoobiya. Dhanka Eritrea, daawadayaal, iyadana haddaynu eegno, Eritrea goor hore ayay usii diyaargarowday dhaqdhaqaaqyada dhanka Addis Ababa ay wado iyo sidoo kale sheegashada ee badda Cas, gaar ahaan dekadda Casab. Waxaa maanta ee dekadda Casab lagu soo bandhigay maraakiib iyo doomaha nooca dagaalka ahaa iyo ciidamada badda, kuwaas oo dhoolatus halkaasi ku sameynayay. Waxaana baraha bulshada ee kala duwan ee dhanka Eritrea lagu faafinayay ciidamada badda kuwaasoo aad u diyaarsan. Sidoo kale fariimo markaasi u muuqda dhoolatus u diraya dhanka Addis Ababa. Ma aha markii ugu horreysay ee Eritrea ciidamo caynkan oo kale ah ay soo bandhigayso oo ayna ku soo bandhigaysa dekedani Casab. Sidoo kale waxaa la leeyahay ciidamada Eritrea ayaa waxay soo galeen dhanka waqooyiga Etoobiya iyo sidoo kale bariga Etoobiya. Inta badan ee qaybo ka mid a deegaanka Amxaarada markii hore ciidamada Eritrea ayaa ku sugnaa oo halkaasi qaybo ka mid a maamulanayay oo horey looga bixin waayey, halka haatanna la sheegayo in dhanka deegaanka Amxaarada markaasi qaybo ka mid ahaa Eritrea ciidamadeeda ay soo galeen oo hub culus iyo gaadiidba sita. Haddaba Eritrea iyada ayaad moodaa markani in ay aada iskugu ballaadhinayso dhanka xuduudada ee Etoobiya ay la wadaagto. Magaalada Burre waa meesha saddex xagalka ah ee markaasi ay wadaagaan ama ay markaasi ay iskugu imaadaan Jabuuti, Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Waana halka ee markaasi loo malaynayo ama la tuhunsan yahay in Etoobiya halka ay tahay inay dagaalka ka qaadayso. Haddaba ciidamo dhanka Eritrea ka socda ayaa lagu soo warramayaa in qaybo ka mid ahaa deegaanka Tigrayga ay soo galeen. Tigray iyo sidoo kale Eritreyana markani waa iswataan, waxaana la sheegayaa in isxulufaysi ama xuluufaysi ama isbahaysi ay sameeyeen Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea, ay idhaahdee Eritrea, Tigray iyo sidoo kale Amxaaro. Deegaanka Amxaarada qayb ka mid ahaa oo dhanka xuduudka Amxaaradu ay kala wadaagta Tigray ah ayaa la sheegayaa in ciidamo badan oo dhanka Eritrea ka socda oo hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal sita ay soo galeen. Markani Amxaarada iyo Tigrayga Ma hor istaagayaan ciidamada dhanka ee kasoo tallaabaya Eritrea oo waa ay soo dhowaysanayaan, maadaama khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo Tigray iyo sidoo kale dowladda dhexe. Haddaba waxaa la leeyahay Tigray iyo Amxaaro markani iyaga waxay u diyaarsan yihiin in dagaalka ka dhex qarxaya Itoobiya Eritrea in iyagana kaalin weyn ay ka qaataan, ay la saftaan dhanka Eritrea, sidoo kale ay dhabar jabiyaan dhanka dowladda Itoobiya oo markan iyagu ay isku arkaan ama ay jecel yihiin in markaasi ay ka go'aan oo deegaanadooda gaar ay u goostaan. Xaaladdu way xun tahay oo lama saadaalin karo waxaa ka dhacaya Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea oo iyadana u diyaargarowday duulaanka Itoobiya. Wargeyska la yidhaahdo Foreign Policy ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa wax ka qoray xiisadda colaadeed ee Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea u dhexaysa oo marba mar ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa. Waxaana lagu yidhi haatan xiisadaasi waxay u muuqataa in gacanka hadal ay isku bedelayso, sidoo kale dagaal halkaas uu ka dhici doono khasaaro badan geysta, saameynna ku yeesha dhammaan wadamada gobolka haddii aan tallaabo deg deg ahaa la qaadin. Waxay u muuqataa ayaa la leeyahay in dagaal aan la mahadinin halkani uu ka dhici doono. Haddaba wargeyska Foreign Policy waxa ay sheegeen in ay mar uun isdhadhamin doonaan, sidoo kale khatar iyo halis weyn ay ka jirto xuduudka u dhexaysa Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Haddaba wargeyskana waxa uu tilmaamay in ay lagama maarmaan tahay, sidoo kalena ay ishurran yihiin dhinacyadu inay istijaabiyaan, sidoo kale diyaargarow dagaal ay dhinacyada markaasi ay sameeyeen, haatanna ay u badan tahay in dagaalku gacanka hadal isku bedelo. In muddo ahaba dagaalkan iyo hanjabaadan iyo xiisadani waa ay soo taagneed, laakiin ugu dambayn waxaa la leeyahay xilligii xabaddu ay dhici lahayd ayaa la joogaa. Marka saansaanta la fiiriyana dhinacyadu diyaargarowga ugu dambeeyey ayaa markaasi ay galeen. Eritrea waa ay usii diyaargarowday, Itoobiyana duulaan ayay markani qorsheynaysaa oo waa midda markani dagaalka iclaaminaysa, sidoo kalena sheeganaysa dhulka Eritrea iyo weliba marinbadeedka, gaar ahaan Badda Cas, oo ay tilmaantay in 30 sano ka hor ay gacanta Itoobiya ka baxday. Waynu eegi doonaa daawadayaal wixii ka soo kordha, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka si sheergaraya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.